Asalaamu calaykum asxaabta dhammaantiin, aad baan idin salaamayaa. Kusoo dhawaada YouTube channelkaaga Mafan Broj. Maanta waxaan falanqeynaynaa ama aan halkan xoogaa ku yara taataabanayna filimkan RR. Filimkan RR, filimka wuxuu soo baxay 2021-kii. Waxaa kasgariyey koronihii oo dib u dhigay. Waa film aan inaba caadi ahayn oo action ah. Filimkan wuxuu soo baxayaa insha Allah sanadkan wajahada nagu soo haya ee 2022-ka, 7-da January. Filimkani filim inaba caadiya maaha. Sidoo kale filimkan waxaa dhigaya actaro badan oo kamid yihiin Ram Charan, NTR sidaad wada taqaaniinba. Waxaa ku jira actarka kale oo la dhaho Ajay Devgn, Alia Bhatt baa iyaduna sidoo kale ku jirta. Waa film xiiso leh oo interesting ah, run ahaantii dad badanna ay sugayaan, billionsna ay ku baxday qarashkiisu. Insha Allah waqtigan coming soon. Run ahaantii maanta intaas ay nagu eeg tahay falanqeynteenu. Insha Allah intaanu videogan video ku xiga ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.